Geeska Afrika waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo cabsi leh, laakiin waxaa ka sii daran aamusnaanta dadka qaar iyo qayladhaanta kuwa kale. Qarannimadii Soomaaliya miyaa suuq la geeyey? Yaa doonaya in dhulkeenna ay gacanta u geliyaan quwado shisheeye oo aan naxariis aqoon? Maanta waxaan idin hayaa warbixin gilgishay baraha bulshada, taas oo ka timid siyaasiga mayalka adag ee aan la gabban hadalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa fariin aan caadi ahayn. Waa digniin culus oo ku socota madaxtooyada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Israel ma waxay soo galaysaa ciyaarta Geeska Afrika? Maxay tahay xadgudubka uu wasiirka arrimaha dibadda Israel kula kacay madaxbannaanida Soomaaliya ee uu Cabdiraxmaan ka gubtay? Iyo tan ugu muhiimsan, maxay tahay fariinta dahsoon ee uu Cabdiraxmaan u diray madaxweynaha iyo kooxda Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka iyo dastuurka xilli muddo xileedku sii dhammaanayo? Fadlan kursigaaga ku dheg, ha dhaqaaqin, indhahaaga iyo dhegahaagana i amaahi. Warbixintan waxay taabanaysaa mustaqbalka carruurtaada iyo jiritaanka dalkaaga. Haddii aad tahay Waddani dhab ah, nala joog ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya, sababtoo ah xogtan waa mid aan marnaba la qarin karin. Soomaaliya waxay maanta dhex taagan tahay mawjado siyaasadeed oo kacsan. Waxaa soo ifbaxay warar iyo ficillo muujinaya in dowladda Israel ay faraha la soo gelayso arrimaha xasaasiga ah ee Geeska Afrika, gaar ahaan midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinkan oo ah mid aad u culus ayaa waxaa si kulul uga jawaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan oo aan ognahay inuusan afka u kala qaadin wax aan miisaan lahayn ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal u dhigma gantaal siyaasadeed. Wuxuu si toos ah u abbaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo guud ahaan siyaasadda Yahuudda ee ku wajahan dalkeena Soomaali weyn. Hadalkiisa waxa uu ku bilaabay cambaarayn culus. Wuxuu yidhi, waxaan cambaaraynayaa xadgudubka wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ee ka dhanka ah madaxbannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan ku yara hakanno halkaas. Erayada uu isticmaalay miyaad dareemaysaan culayskooda? Xadgudub, madaxbannaanida, midnimada dhuleed. Tani waxay ka dhigan tahay in ay jirto khatar dhab ah oo soo wajahday jiritaanka dhulka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan kuma ekaan cambaarayn kaliya, wuxuu hoosta ka xariiqay in tallaabada Israel ay tahay mid sharci darro ah oo si toos ah uga hor imaanaysa sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Laakiin qodobka ugu xasaasisan ee dadka Soomaaliyeed kiciyey waa markii uu Cabdiraxmaan si aan gabbasho lahayn u sifeeyey dabeecadda dowladda Israel. Wuxuu yidhi, taliska Israel waa mid ku caan baxay xadgudubka madaxbannaanida dowladaha, tacadiga xuquuqul insaanka iyo tixgelin la'aanta xeerarka caalamiga ah. Halkan, siyaasigu wuxuu taabtay xididka dareenka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad Muslim ah oo og dhibaatooyinka ay Israel ku hayso walaalaheen Falastiin. Marka uu Cabdiraxmaan leeyahay taliskani wuxuu caan ku yahay xadgudub, wuxuu shacabka xusuusinayaa in cadowgii ummadda Islaamka uu maanta soo hunguriyeeyey dhulka Soomaaliya. Waa digniin culus oo odhanaysa, haddii aan maanta la iska qaban, berri waxay samaynayaan waxa ay Qasa ka sameeyeen oo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu qoraalkiisa ku daray jumlad dahabi ah oo u baahan in lagu qoro biyo dahab. Wuxuu yidhi, madaxbannaanida Soomaaliya ma ahan mid laga gorgortami karo. Eraygan gorgortan waa erayga ugu muhiimsan siyaasadda maanta. Maxaa yeelay waxaa jira tuhun weyn oo bulshada dhex yaalla oo ah in siyaasiyiinta qaarkood ay madaxbannaanida dalka ka dhigteen badeecad la kala gato. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu halkan ka taagay calanka diidmada. Wuxuu leeyahay, kursiga waad isku haysan kartaan, dhaqaalaha waad isku haysan kartaan, laakiin marka ay timaado ciidda, badda iyo hawada Soomaaliya, ma jirto meel laga galo wadahadal ama tanaasul. Wuxuu intaas ku daray in ixtiraamka sharciga caalamiga ah uu yahay saldhigga xiriirka caalamiga ah. Tani waa fariin diblomaasiyadeed oo uu u dirayo beesha caalamka, isagoo u sheegaya in Soomaaliya aysan ahayn dhul bannaan oo cid walba ay iska soo gasho, balse ay tahay dal leh sharci iyo nidaam ay tahay in la dhowro. Haddaba aan u soo degno nuxurka siyaasadeed ee warbixintan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma uusan ka hadlin Israel oo kaliya. Wuxuu og yahay in dhibaatada dibadda timaadda ay mar walba ka faa'iidaysato daciifnimada gudaha. Wuxuu yidhi, arrintani ma aha khilaaf u dhexeeya muxaafid iyo mucaarad, waa arrin qaran oo saamayn taban ku yeelanaysa amniga Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. Fiiri sida uu caqliga u adeegsaday. Wuxuu meesha ka saaray kala qaybsanaanta siyaasadeed markii ay timaaddo arrinta qarannimada. Wuxuu ka digay in haddii aanan midnimo la helin, gobolka Geeska Afrika oo ay horay u daashadeen colaado, xasilooni darro iyo loolan juqraafi siyaasadeed uu galo xaalad ka sii daran. Waa fariin ku socota dowladaha dariska ah iyo quwadaha shisheeye in Soomaaliya oo burburta ama la farageliyo ay gubayso gobolka oo dhan. Laakiin halkee ayuu nabarka ku dhufanayaa? Waa qaybta ku socota hoggaanka dowladda federaalka. U dhegayso si fiican, difaaca qarannimada wuxuu u baahan yahay midnimo gudaha ah.
Hoggaanka dowladda waa inuu gartaa baaxadda halista uu qaranku wajahayo, kana fogaado damaca shakhsiyeed ee ku salaysan sii joogista ama ku dheganaanta xukunka. Halkan waa barta uu waranka ka taagay. Cabdiraxmaan wuxuu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u eedeeyey si dadban laakiin cad in ay ku mashquulsan yihiin damac shakhsiyeed iyo sii joogista xukunka, halkii ay ka shaqayn lahaayeen midnimada loo baahan yahay in lagaga hortago cadowga sida Israel iyo kuwa kale ee ku soo xadgudbaya dalka. Wuxuu leeyahay, waddankii waa la boobayaa, idinkuna kursi baad ku dheggan tihiin. Qoraalka wuxuu ku soo xiray digniin culus oo la xidhiirta in wakhtiga uu sii dhammaanayo. Wuxuu xasuusiyey madaxda dowladda in wakhtiga hay-adaha dowladda ay ka harsan yihiin bilo kooban. Wuxuu ku baaqay in si daacad ah looga wada hadlo dastuurka iyo doorashooyinka. Maxaa yeelay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan, waa dariiqa kaliya ee lagu badbaadin karo sharciyadda dowladnimada. Haddii aanan la heshiin, haddii dastuurka lagu murmo, haddii doorashada la isku qabto, cadowga dibadda sida Israel iyo kuwa la halmaala waxay heli doonaan fursad dahabi ah oo ay dalka ku kala qaybiyaan. Cabdiraxmaan wuxuu ummadda u sheegayaa in furaha guusha uu yahay midnimo gudaha ah, balse midnimadaas waxaa hortaagan, sida uu hadalka u dhigay, damac kursi iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Guntii iyo gunaanadkii, qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma ahan oo kaliya cambaarayn loo jeediyey Israel, ee waa gambaleel qaylodhaan ah oo laga dhex yeeriyey madaxtooyada Soomaaliya dhexdeeda. Waa baaq ku socda shacabka in ay indhaha furaan. Su'aashu waxay tahay, dowladda Soomaaliya ma qaadan doontaa taladaas mise dhagaha ayay ka furaysan doontaa? Israel iyo xulafadeedu ma ka waantoobi doonaan xadgudubka Soomaaliya? Jawaabta wakhtiga ayaa ina tusi doona. Fadlan fikirkaaga xorta ah noogu reeb qaybta faallooyinka, commentska. Ma kula tahay in dalku galay xaalad halis ah? Maxay tahay taladaada? Like saar, share garee, kuna xirnow kanaalkeenna si aad u hesho xogaha qarsoon ee siyaasadda.